Halkan waxaan tahniyad iyo hambalyo aan uga dirayaa, maalmahan iska soo daba dhaceysa hambalyada, saaxiibkayga Saadiq John iyo weliba marwadiisa.
And it's not accident, waxyaalaha oo accident ku dhacay maahan. Marka waxa waaye cunuga ha riha waa loo wacay. Cunugayga 6 years uu jiraa. Waxaa cunug kale oo class kala dhigto, asagana 6 years old jiro. Waa loo wacay. Waxaa lagu yiri, "Yaa ka heshay cunug? Cunugaa ka heshay maa classka uma dhigtaa?" Cunugaygu choose garaystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo yaaca, soo yaaca, soo haabta halka agteeda kaalaya. Waxaan idinka codsanayaa, haddii aad ku cusubtiin kanaalka, inaad subscribe noo saartaan YouTube-ka, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Ha 50,000 oo subscribe waynu dhaafnay, 60,000 baynu rabnaa inaynu gaadhno, insha Allah. Hadduu la yidhahda qayb ka noqo inaanu gaadhno 60,000 oo subscribe, nagana farxi. Ha mar kastood muuqaalka noo like garayso, mar walba oo muuqaalku uu meel dheer uu gaadho. Waxaan doonayaa inaynu ka hadalno, aynu isdul taagno. Waa fiidiyowga koowaade, hooyo Soomaaliyeed oo ka hadlay dhibaatooyinka qurbaha ka haysta, ee sheegtayna in ubadkooda ama caruurta ay dhaleen ay markaasi dugsiyada ay u diraan ama meelaha ay wax ka bartaan si qarsoodi ah lagu baro khaniisnimada amabase qoomuluudnimada. Hooyadaasi ayaan rabaa fiidiyowgeeda inaan daawano. Sidoo kale muuqaalkayga waxaa qayb ka ah oo aan doonayaa inaan idinkana idiin soo gudbiyo Sharma Boy oo markii koowaad hee u hambalyeeyey ama tahniyad usoo diray Saadiq John iyo xaaskiisa dhowaan isku guursaday dalkaasi Jabuuti. Bal waxaan doonayaa hooyada Soomaaliyeed marka koowaad videogeeda inaan ku horeyno. Koley waxayna arkaan baylka gooyaan. Saacadii u dambeysay baraha bulshada waxaa qabsaday in arrimaha noocan qowmulunimadu uu aad iyo aad inugu soo badanayo aaladda baraha bulshadana, dadku ay ku kala raya iyo aragti duwanaayeen. Markaasi fideoyadan ayaa gadaal ka soo baxay. Waa hooyooyin dhibaataysan, hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, in badanna ragga waxbaynu u sheegi doonaa. Bal fideoga hooyada ayaan rabaa inaad la daawataan, asxaabaya, ila daawada.
And it's not accident, waxyaalaha oo accident ku dhacay maahan. Marka waxa waaye cunuga ha riha iskuul cunuga waxaan ka hadlaya waxa waaye ma ahan calaamada. Cunuga waa loo wacay. Cunugayga 6 years uu jiraa. Waxaa cunug kale oo class kala dhigto, asagana 6 years old jiro. Waa loo wacay. Waxaa lagu yiri, "Yaa ka heshay cunug? Cunugaa ka heshay maa classka uma dhigtaa cunug?"
Iskuul bay inankeedii u dirtay oo ay ku og tahay. Waxay inoo sheegtay in inankeeda ama cunugeedu uu jiro 6 sano. Kadib waraaq bay gacanta ku haysaa. Waraaqdan waxaa soo qoray, sida ay inoo sheegi doonto, macalimiin iskuulka markaasi uu dhigta ah. Isagoo iskuulkii inanka yaraa jooga ayaa waxaa loo yeedhay wiil kale oo iskuulka ay wada dhigteen. Su-aal baa la weydiiyey. "Yaad ka heshay?" baa inanka yaraa la weydiiyey. "Yaad ka heshay?" Bal aynu dhegeysane, ila daawada, asxaabe.
Cunugaygu choose garaystay. Maxamed Amiin uu choose garaystay. Waa soo kacay. Markuu cunugii soo kacay, waxyaabaha ooga heshay sheeg uu yidhi. Marka qoraalkan qoraalka ma ahan uu cunuga yarkaa qoray. 6 years old qoraal ma qori karo, kulliga waa wada ognahay. Macalimadaa u qortay waxyaabaha ay ku hadlaysa waa isku adaadisay. Muhiimadda aan ka hadlayo waxay tahay qaabka ay iskugu adaadisay iyo qaabka ay calaamada korka ugu qortay iyo qaabka ay cunugii labada ilmood iyo ilmo. Marka anaga kindergarten gabadheeda marka ay cunug kale akhbaarba usoo qortaa is normal, but laakiin waxaa normalka ah waxa waaye in ayada qoraalka inta isku soo adaadiso ay wax yaroo calaamad yaroo jacayl u eg usoo dhex dhigto, oo haddana calaamada rainbow. Waa ogna calaamad is just color, way noqon kartaa, laakiin markii loo baahdo oo pointiga laga hadlaayo, colorkii kaliya ma noqon karta, waxay noqon kartaa calaamad lagu cilmihiiba. Ilmahaniya waxaa la barayaa inay calaamada normal ay tahay, laba cunug oo isku genderana ay iska heli karaan.
Waxay inoo sheegtay hooyadan iskuulkii inankeeda ay u dirtay inta wiil kaloo ay wada dhigtaan loo yeedhay, lagu uri, "Yaad ka heshay?" Kadibna waxay inoo sheegtay in wiilkeeda uu doortay wiilkii kale. Kadibna lagu yidhi, "Waxyaalahaad kaga heshay maxaa ka mid ah?" Kadibna waraaq baa loo qoray oo ay macalimidu u qortay, waxaan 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 waraaqdii. Kadibna waxaa loogu dul sawiray colorka rainbowga ama jeeganta sidaad u taqaanaan. Sidan wada ogsoonahayna waa calaamada LGBT-ga, yacni dadka qoomuluudka calaamadoodu waxa weeyaan rainbow, coloro isku dhex jirjira, si ay agtooda wax micnaa aanay uga yeelan caruurtii oo loo yacni jeclaysiiyo. Waxaa loogu dhex daray qoraalkii, kadibna waa loo sawiray si ay markaasi dhalinyartii Soomaaliyeed ay adopted ama ula qabatimaan, agtoodana wax weyn aanay markaasi Uga noqon. Anyway, hooyooyin Soomaaliyeed oo fara badan baa bartan taagan. Videoga waad aragtaan. Si kastoo ay ahaato, mar walbaba waxaa hiiliyo hooba, yacni dhalinyarta ama ubadkooda u hura waa hooyooyin Soomaaliyeed. Hooyooyin fara badan, fara badan, fara badan, fara badan ayaa madashan taagan. Waa madal kulmisay hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed. Nin rag ah oo Soomaaliya oo ubadkiisa u doodaya, u dacwoonaya, yacni ka damqanaya dhibaatada haysata ma jirto. Haddaba raggii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana watacaala uu saaray ee uu dusha uga saaray xageebay ka dhacday, xageebay qabatay? Ta isweydiinta mudan baa taasa. Meel kaste oo wiil ku dhiban yahay ama gabadha ay ku dhiban tahay, waxa la dhiban waa hooyo Soomaaliyeed. Ma aragno nin rag ah Soomaaliya oo ubadkiisa yacni ka fikiraya, ka warwaraya, la dhibaatoonaya. Laakiin hooyo daala dhacaysa, hooyo kacoo kufaysa waynu aragnaa, hooyo ilmeynaysa ubadkeeda darteed waynu aragnaa, laakiin nin rag ah ma aragno. Ragow, dee mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana watacaala oo inoo igmaday ee markaasuu dusha inaga saaray, waxaad moodaanba maaha. Waxa weeyaan waynu gabbanay oo xilkii iyo mas-uuliyaddii dhakada inaga saarnayd waynu dayacnay. Marka in ay dhaqamada noocan ah ay ku soo bataan waxaa kow ka ah aabbayaasha Soomaaliyeed. Sababtan ku nisbaynayana waxa weeyaan, ma arkaysid inan Soomaaliyeed amaba yacni intay bare bulsho hor timaado odhanaysa "Waxaan ka baxay yacni dumarnimadii oo rag baan tegay." Aad bay u yartahay haddaad aragtaan. Waxa weeyaan kunkii qofba hal qof. Laakiin maanta dee normal lifekeena ama nolosha aynu nool nahay, maalin walba waxaynu aragnaa nin rag ah oo lift qaadanaya oo doonaya inuu dadkaasi uu ku biiro. Marka xeerkii iyo dhaqankii Soomaalidu wuxuu ahaan jiray gabadha, yacni hooyadu inay wixii gabdha ah ama dumar ah ee ay dhasho ay mas-uuliyaddeeda la wareegto. Ninkuna waxaynu ku ogeyn in uu mas-uuliyadda ninka uu lahaa ama kuriga uu dhalo ama wiilka uu dhalo. Marka keebaa labada mas-uuliyaddii maanta dayacay oo gabay baa muhiima. Waxa weeyaan sidaynu wada ogsoonahay, waxa weeye inaan dumarkeena ku dhegin, waxba inaan odhan hooyooyin baa mas-uuliyaddoodii gabay. Inagaa mas-uuliyaddii gabnay, inaga ayaa mas-uuliyaddeenii Ilaahay subxaana watacaala inoo igmaday kasoo bixi weyne. Intaan kaga imaado, waxaan doonayaa kolley dee waxyaalahan way soo taraysaa. Markaa barragow, intad dhiigga isku furtaan ubadkii aad dhasheen, weliba gaar ahaan rag ah ee rag ah ee de yani waxyaalahan sameynaya, inaynu baldhan uga soo wada jeedsano oo aynu ubadkeena, sadaqadu guriga ay ka bilaabataa. Qof kastaba bal ubadkaaga adigu ka warhay. Maba moodidbaba inuu guriga kula nool yahay, yacni ilmihii dibadda inuu ka kala joogaan, laba reer inay kala yihiin baad moodaa. Inankiisa kama warhayo wuxuu galay, wuxuu gudo, war iyo wacal kama hayo. Waxaan doonayaa Sharma Boy oo usoo hambaliyeeyey, aan idhaahda ee Saadiq John iyo sidoo kale ina Ismaaciil Cumar Geelle, inaad aada ila daawataan, ila daawada saxaabe.
Halkan waxaan tahniyad iyo hambalyo uga dirayaa maalmaha oo iska soo daba dhaceysa hambalyada saaxiibkayga Saadiq John iyo weliba marwadiisa Heybado Ismaaciil Cumar. Waxaan idin leeyahay kuwa isku waara Allah idinka dhigo, ubad kheyr qaba Allah idin siiyo, kii kursiga ka dhexli lahaa Aaba Ismaaciil Ilaahay idin siiyo, bedeli lahaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay guurkiina guur kheyr.
Wuxuu yidhi kii Aaba Ismaaciil kursiga ka dhaxli lahaa Allah idin siiyo. Maxaynu idhahnaa? Aamiin baan lahayn, soo maaha? In wax kala garamayne. Si kastoo ay ahaato, tahniyadda iyo bogaadinta uu soo dirayna Sharma Boy in laydiin soo gudbiya iyada lafteedu de waa very important, aad bay muhiim u tahay, soo maha? Ma jecli muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Aad baa umahadsantihiin. Waxaad ka codsanaya haddaa ku codsato kanaalka Ilma Adeerayaal inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan, soo kale muuqaalka noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtina. Fikir, aragti wixii aad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba isla markaasi xagga hoose inuu ku reebo. Waxaan kaga tegayaa one love, guys.